Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada saaka maxaa isboortiga caalamka. Ka hor kulanka isbuucan Atletico Madrid, dagaalkii ugu weynaa ayaa haatan ka socdo baraha bulshada. Xitaa wuxuu gaaray maxkamadda Isbaanishka, xitaa wuxuu gaaray haatan xiriir Isbaanishka ku dhaafay, xitaa wuxuu gaaray maxkamadda Isbaanishka. Waxaan soo qaadi doonaa Fan iyo Saalax ayaa aamusay intay Liverpool badisay, ka aamusay mustaqbalkooda, wax beentaa waaye. Waxaan soo qaadi doonaa ilaa ay kulanka caawa Manchester iyo Leicester. Waxaan soo qaadi doonaa halyeego Liverpool ee Fowler ayaa Arsenal u sheegay in aysan koob qaadi doonin inta ahaan u wataan xidiga Kai Havertz. Waxaan soo qaadi doonaa ilaa iyo xidiga Joao Felix. Waxaan soo qaadi doonaa labadii xidig ee seasonka ay wacdareynayaan, Maxamed Ali Raphinha. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Horta isbuucan waxaa jiro kun adagaa jiro, waana kulanka isbuuca Atletico Madrid, laakiin wuxuu noqday kulankii ugu xamaasada badnaa ee la sugo. Horta ka hor waa tuu hadlay macalinka Atletico Simeone, waa tuu dhahay Barca keliya ayaa hadli jirta, dhahay anigaa hadleyno. Waa tuu dhahay in Real loo hiliyo hadda ma soo bilaabanin, waxay soo bilaabatay sanado badan. Wuxuu leeyahay, waa tuu dhahay xataa yaa la arkin inay cabadaan, inay micnaha cabasho soo gudbiyaan kooxaha Isbaanishka iyo Barcuu leeyahay. Xitaa aniga wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa soo gudbiyo, wuxuu leeyahay tacaw badan, laakiin wuxuu leeyahay waxay ahayd wax in jiro. Kadib marka Atletico waxay samaysay wax la yaab leh, waxaa waaye Talaadadii waaye Atletico waxaa leeyahay soo post gareysay video oo khuseeya keliya kulanka derbiga Madrid iyo Atletico, laakiin video dhan wuxuu ahaa inta tacadi loogu geystay ama inta qad lagu saxay Atletico ee loogu heliyey Madrid. Micnaha waxay soo wadgogooyeen kulanka derbiga oo keliya Atletico iyo Madrid, laakiin waxay soo post gareeyeen ama videoga u ahaa video qusay oo keliya inta mar ee loo heliyey Madrid, inta qalad laga galay Atletico, inta lagu gafay Atletico, laakiin wuxuu u exnaya oo keliya Madrid. Wuxuu ku leeyahay marka xitaa waxay soo isticmaalaan erey ah Talaadadii waaye, xitaa waxaa loo soo qoray mar labaad isticmaal TV-gaaga si aad u saarto cadaadis garsoorayaasha, oo micnaheedu ahaa mar labaad isticmaal kaarkaaga si aad u cadaadis, micnaha saad u saarto cadaadis u saarto garsoorayaasha kulanka derbiga Madrid iyo Real. Ismaheno. Kadib waxaa soo baxay Khamiisii, waxaa soo baxay in Real ay soo post gareyso video soconayo 5 daqiiqo, ay kusoo post gareeyaan website-kooda, ee soo post gareeyaan 5 daqiiqo soconaya. Waxay soo post gareeyeen video 5 daqiiqo soconaya, waxay kusoo post gareeyeen website-kooda ee uga hadlayaan kulankii ugu dambeeyey inay dacwad ka gudbiyeen kulankii Espanyol iyo laga badiyey Madrid. Waxay ku adcunayeenba annaga ayaa nala ka exdaba, waana ka hiiliyey isla kulankii ugu dambeeyey ee Espanyol iyo Madrid, halka Atletico ay soo post garaysay, waxaa leeyahay ku dhowaad 25 kulan ka badan ayay soo post gareeyeen ayuu videoga ahaa, laakiin kulan kasta wuxuu ahaa kulan loogu eexanayo Madrid, kulan loogu gafaayo Atletico, kulan loogu hiliyey Madrid. Maxaa yeele video wuxuu ahaa mid socon 5 daqiiqo soconayo, laakiin waxay soo gogooyeen inta qalad ee loo fasaxay lagana dhigay loogu heliyey Madrid. Waxay soo raaciyeen isticmaal kaarkaaga isbuucan si aad u saarto cadaadis garsoorayaasha. Taas ayadoo ahayd marka ayay soo post gareeyeen isla isbuucan kulankii Espanyol iyo Madrid inay dhaheen waana looga exday Espanyol, maxaa yeelay waxaan micnaha waxaan u qalanay inaynu badino, roose la baxsho, qalad ayuu ahaa ulahaa referee-ga hab ahaataba. Kadib Madrid waxay samaysay in maxkamadda sare Isbaanishka ay dacwad gudbiyaan. Spain muxuu leeyahay? Level level leeyahay, xiriir kubadda cagta, wasaaradda ciyaar Isbaanishka, kadib maxaa waaye maxkamadda sare Isbaanishka. Hab u gudbiyaanba. Haatan waxaa usoo jawaabay madaxweynaha ayaga taageero oo madaxweyne u ah xiriirka Isbaanishka, Chavez. Wuxuu leeyahay Real waxay dhistay sheeko, uu leeyahay buunbuuniska, wuxuu leeyahay aana dhaafsiisan, uu leeyahay wax ayaga oo keliya. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa ujeedkooda inay micnaha fadeexeeyaan ama gaf u geystaan tartanka, wuxuu leeyahay Isbaanishka. Wuxuu leeyahay waxay iloobeen maskaxdooda, wuxuu leeyahay maskaxdooda waxay kala leeyahay markay kala garan waayeen halka loo dacwoonayo, halka laga bilaabayo, halka la aadayo. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay Madrid, waxaa leeyahay haatan Chavez ayaa sheegay in Madrid ay wuxuu leeyahay maskaxdooda ka baxday kadib markii ay soo saareen bayaan ee maxkamadda sare ee Isbaanishka kubadda cagta Iyo wasaaradda arrimaha Isbaanishka ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah garsoorihii hayay kulanka Espanyol iyo Madrid Sabtigii. Wuxuu soo istaagay marka waa isku dhex yaaceenba madaxweynaha Madrid, walaa ciyaartooydooda, walaa nidaamka kooxda. Waxay macnaha waxay baal mareenba nidaamka loo kala maraayay xiriirka Isbaanishka. Kow waxaa la maraa xiriirka, kadib waxaa la maraa wasaaradda, kadib baa la aaday maxkamadda. Waa tii maxkamadda soo cafisay Dani Olmo, waana tuu ku dheganaa Chavez. Marka maxay ku caddaynaysaa? Waxay marka ku caddaynaysaa in ay laba kala yihiin, laba xuduud: wixii maro Isbaanishka, wixii maro, wixii xiriirka maro, kadib wasaaradda maro, kadib ayaa maraan maxkamadda. Isbuucan wuxuu noqon doonaa kulankii ugu adkaa ee la daawo Atletico. Been dheh been, finaalihii 2014 iyo ya Real Madrid iyo been waayaba marka loo fiiriyo kulanka isbuucan. Horaanka isku dhagan yihiin. Ugu dambeyn Simeone hadlay, laakiin waxaa la ogaaday in hadalka Barcelona iyo hadalka Atletico uu gubay Madrid. Hadalka Atletico intii hadal Barcelona hadlaysay ay dhahayeen waan loo uxdaa, waan loo hiiliyaa, heer xitaa dhahta gaar xitaa annagu waxaan ku badinaa awooddeena, ma fiirino garsoorayaal iyo nidaam iyo in micnaha xaq loo sameeyo ma fiirino, laakiin waxaan ku badinaa awooddeena. Laakiin hal mar uu hadlay bis Simeone isbuucan, waxaana ka dhacday Madrid inay faka furtaan ee xitaa dacweeyaan, xitaa inay kala garan waayaan, xitaa xiriirka iyo wasaaradda iyo maxkamadda kala garan waayaan. Kulley isbuucan Sabtigi waxaan daawan doonaa kulankii ugu xamaasada badnaa, derby Madrid. Waxaan daawan doonaa kulan la isugu foosteeyo Simeone iyo la isugu foosteeyo Don Carlo. Dhinaca kaleeto, seasonkan laba xidig keliya ayaa wadaan rikoorka ugu fiican 100%, waa Maxamed Saalax iyo Raphinha. Waxuu leeyahay haat laba xidig waxaa leeyahay si kala marayaan 25 gool iyo 17 caawin ayuu leeyahay Maxamed Saalax, halka Raphinha uu leeyahay 23 gool iyo 50 caawin. Haddii labada xidig waxuu leeyahay mid kamid ah uu u lexda Champions League uu qaado, automatic wuxuu yahay ay guulisa Ballon d'Or. Maba jira waqti xaadirkan xidig loo leeyahay wuxuu u sharaxan yahay, wuxuu u loolamayaa, wuxuu u sitamayaa jaasida Ballon d'Or. Waa haddii labada mid kamid ah uu seasonka qaado Champions League. La Ligaha iyo Premier League iyo kiis kale waay, maxaa yeele waxay wataan goolinay wataan, caawinay wataan. Haddii marka labadooda mid kamid a uu ja'da qaado, automatic Ballon d'Or ayagaa leh. Ilaa haatanna waa labada musharax ee taagan markii la fiiriyo Ballon d'Or. Dhinaca kaleeto haddaan Liverpool sii wadno, Van Dijk, Liverpool aa badisay, lagama hadlin cusboonaysiinta Maxamed Saalax iyo Van been waay. Xal waxaa la weydiiyey Van Dijk, marka waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa halkuu maraayo. Wuxuu leeyahay mustaqbalkaygu wax fikrada kama haystaba aniga, ilaa haatan wax fikrada kama haystaba, in la ii cusboonaysiinaayo, inaan lii cusboonaysiinaynin, inaa baxaayo, inaa joogaayo. Ilaa haatan wuxuu leeyahay ma haysta xitaa hal oorah yar oo ii caddeynayso oo nolol iga dhigaysa sii joogo Liverpool. Xalay maxamed ma hadlin, laakiin xalay wax hadla Faana hadlay. Wuxuu leeyahay marka maba haystaba wax yar oo bidhaan ah uu leeyahay inaa meeshan, wuxuu leeyahay sii joogaa mustaqbalka, inaa baxaayo, ili ii kordhayo heshiiska iyo in wuxuu leeyahay dirda. Wuxuu leeyahay ma ogiba, laakiin wuxuu leeyahay aniga, wuxuu leeyahay haatan ma isku mashquuliyo, waxaan xoogga saaraa next gameka, waxaan fiiriyaa oo xooggayga saaraa kulanka xigo, taamahaashahayga, loolankayga, wuxuu leeyahay tababarkayga. Laakiin wuxuu leeyahay haatan waxba, wuxuu leeyahay qof yiraahda mala, leeyahay waxaad ka garanaysaa. Wuxuu leeyahay waxba kama garanayo. Wuxuu leeyahay haba yaraatee xitaa wuxuu leeyahay wax yar oo xitaa wuxuu leeyahay bidhaana kama haysto leeyahay fikradaha inaad baaq usii ahaan ama Liverpool iyo inaa baxaayo. Laakiin Liverpool warkeedu wuu cad yahay: haddii jacda qaadaan, Premier League qaadaan, xitaa haddii mid qaadaan, xitaa Maxamed iyo Van waxaa la siin doonaa min hal sano. Laakiin haddii ku wada hungoobaan, Maxamed out waaye, Van out waaye. Maxay ilaa haatan Liverpool ee badiso ama waa la weydiinayaa ama Van la weydiinayaa. Wuxuuna ku leeyahay waxba kama haystaba oo fikrad ahba inaan sii joogi doono iyo inaan bixi doonaba. Dhinac kaleeto, kulanka caawa Man iyo Leicester FA Cup waaye, laakiin ka hor macalin Arnold wuxuu shaaciyaba in xitaa haddii laga badiyo aan loo qaban doonin. Wuxuu ku leeyahay Arnold ayaa sheegay in asaga ciyaartoydiisa Manchester, wuxuu leeyahay, ay u halgamayaan shaqooyinkooda bilaha, uguna dambeyn haddii xilli ciyaareedkan uu dhammaadana inay bilaabi doonaan ololo cusubba.
Macnaha waxaa waaye, xitaa haddii caawana ka badiyo, ogaada inta sida ka dhiman waxaa nahay moos, dad jilicsan, waxtar aan lahayn, wax aan qaban doonin. Anigana waxaan bilaabi doonaa ololahayga markuu dhamaa seasonka ayaan bilaabi doonaa ololo cusub, inaan xidig la imaado, shax inaan samaysto, inaan kula badan tijaabiyo ciyaaro, koox isku aadisto. Laakiin yaa haddii marka caawa marka laga badiyo, micnaheedu marka wuxuu yahay anaga waxaan hadda wadanaaba shaqooyinkeena bilaha wadanaa ama nolol maalmeedkeena wadanaa inta kale muxuu leeyahay ciyaareedkan. Kadib waxaan bilaabi doonaa ololo xoogan markuu dhammaado seasonka ka hor. Marka maxaa waaye, haddii nala ka badiyo caawa, haddii group socod nala ka badiyo, ogaada hala samro, waana ka badinayaa, waana la dilayaa. Maxaynu waxaan nahay koox moosa oo soft ah ay garaaci karaan koox kasta. Kulanka caawa ka hor FA Cupka, laakiin kooxdan kooxay garaacaan waaye. Afar kulan ka badiyeen, kulna bareejo. Shan u dambeysay afar waxaa badisay adiga Manchester, kulana waxay galeen bareejo. Xitaa kulan kamid xitaa waxaa hogaaminaya macalinka hata lasar leeliyo Van Nistelrooy. Waa kulanka shanta ku badinayeen, shanta ku badinayeen waaye. Marka kulan kale waa caawa labada kooxood, laakiin xagga waxaa wato Fan, intan waxaa wato Arsenal. Haddana wuxuu ku leeyahay anagu waxaa wadanaa shaqadeena nolomeedka, haddiina caawa badano, nala ka badiyo, waxaa soo laaban doonaa anagoo xoogan seasonka ka hor. Waxaa waaye hana la dilo, hana ka badiyo. Dhinac kaleeto, Joao Felix ayaa la soo baxay dabaaldegiisa. Chelsea la joogay, waxaa la soo baxay dabaaldeg, waxaa la soo baxay aa la wada lebis. Waxaa la tagay Milan, kiyaa la geystay. Hana iloobin, isla hal season waaye, seasonka socdo ayuu u isticmaalay laba kooxood hal dabaaldeg. Hore muu dhacday? Hore muu dhicin. Wuxuu leeyahay haatan Joao Felix ayaa weli wato dabaaldegiisa xil ciyaareedkan, laakiin waxaa leeyahay wuxuu kala sameeyey laba kooxood kala duwan, Milano iyo wuxuu geystay inaadii kubadda cagta Chelsea. Ugu dambeyn, Liverpool haddii horto Fowler ayaa asan u sheegay in intay wateen Kai Havertz aysan qaadi doonin Premier League, Champions League, FA Cup, Carabao Cup. Wuxuu leeyahay, asoo ka hadlaya, wuxuu leeyahay Arsenal ma qaadi leeyahay wax koob ah inta Kai Havertz ay u wataan weeryahan ahaan. Wuxuu leeyahay haddii aad u sheegto, leeyahay, in Kai aad wadato, leeyahay, ogaaw waxaad, wuxuu leeyahay, waxaa helaysaa, uu leeyahay, weeryahan ka fiican, laakiin waxaa laga yaabaa inta uu Kaya ku ciyaarayo in uusan kuu muujinin hanaan aad u weyn. Laakiin wuxuu leeyahay haddii, wuxuu leeyahay, aad keentuu, leeyahay, weeryaha weyn, wuxuu leeyahay, oo hami aa ka leedahay inaad koob qaado, Champions League qaado, Premier League qaado, waxaad u baahan tahay mid asaga ka fiican. Wuxuu leeyahay waxaa u baahan tahay mid ka fiican Kai Havertz oo uu leeyahay weeryaha fiican. Wuxuu leeyahay wuu fiican yahay asagu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ma lahan wax qabad uu leeyahay ku aad u leeyahay dhanka weerarka, laakiin wuxuu leeyahay wuu fiican yahay had iyo jeer, laakiin wuxuu leeyahay ma u maleynayo in uu samayn karo loolanka laga rabo weeryaha macquula. Waxaa waaye inta Kai Havertz aa wadatiin loolan Premier League walaa Champions League walaa Carabao Cup walaa FA Cup inay qaadiin lagama yaabo. Wuxuu leeyahay isagu, wuxuu leeyahay waxaan filayaa inuu fiican yahay, waxaa laga yaabaa inay u noqoto, leeyahay, asaga haatan mid, wuxuu leeyahay, loo arkayo, leeyahay, in aa ku daci micnaha, wuxuu leeyahay asaga, wuxuu leeyahay aan liidayo, laakiin wuxuu leeyahay haddii aad tahu, leeyahay, koox hami leh oo weli, wuxuu leeyahay, hami dhab leh oo rabto ku guuleysiga Premier League iyo Champions League, marka wuxuu leeyahay waxaad u baahan tahay qof ka fiican, ka quality badan Kai Havertz kaa wadatiin. Laakiin intaa wadatiin Kai Havertz meel lama aadaysiin, koob ma qaadaysiin, loo lama gelaysiin, meel aadaysa uu leeyahay. Laakiin haddaad la imaadaan, wuxuu leeyahay, waxaa helaysiin hanaan ka fiican. Haddaa horta sheeguu leeyahay Kaya ma lahu, leeyahay, hanaanka loogu ciyaaro kooxda Arsenal ah, laakiin wuxuu leeyahay wuu fiican yahay, raacashuu leeyahay, dhaqaaquu leeyahay, laakiin ma lahan awood, ma lahan, ma lahan physical, ma lahan, ma lahan oo orod ma lahan. Wuxuu leeyahay marka waxaa u baahan tahay weeryahan ka fiican midkaad aawadatiin. Arsenal waxaa muda had ina taageera xataa xidigoo Liverpool. Liverpool waay, waa Fowler waay, Rob Fowler waay, waa halyeyga hor Liverpool ayaa dhahay Arsenal haddaan la xifaaltamaysaan ama loola rataan ama hami idinku jiro, inta aa wadatiin Kai Havertz, inta aa wadatiin kuwa ma qaadaysiin, meel ma gaaraysiin, hami ma yeelanaysiin. Beena maahan, FA Cup baa laga soo haray, Carabao Cup baa loo saaray, Champions League iyo Premier League ma dhow. Champions League, Premier League jidka la maraayo jid dheer waaye. Liverpool inta wax ka horeyso, Liverpool ka horeyso oo ku fiinba final aa lagu imaanayaa afar gool. Newcastle aa laba inta kaa dhalisay, haddana ku qabatay laba kale, arbac ku dhiibtay. Wuxuu leeyahay marka intay wata, wuxuu leeyahay haba iska iloobaanba inay ku xifaaltamaan ama xitaa ku hamiyaan inay qaadaan sida Premier League iyo Champions League. Ma uu leeyahay inaan liidayo ama aan dhahayo xidig quality lamaha Kai Havertz. Wuxuu leeyahay, wuu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ma kula, uu leeyahay koox sida nuucan oo kaleetaa, awoodda nuucan oo kale leh, hamiga ku jiro, hadafka leh, mid u wada karto ama u isticmaali karto weeriyaan ahaan waxay u baahan tahay mid asaga ka, wuxuu leeyahay, ka hami sareeyo, ka xoog badan leeyahay, ka quality fiican marka loo fiiriyo leeyahay Kai Havertz. Laakiin intay wataan meelaha la joogayaan waa jirta Arsenal loola fiican ay ku jirtaa, labaaday imaaday, saddexaaday imaaday, Bukayo gool dhashay ilaa Martinelli kaya hal maalin 2 isbuuc kabacdi gool dhashay ma jirto leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa u baahan tahay weeryahan gaarti kaga dhigaayo inuu ku sii karo calaa kulli, wuxuu leeyahay, ama gool ama caawino ku samayn karo. Meequ kay baxay asoo bilaa goola, asoo bilaa caawina, meequu baxay? Marka wuxuu leeyahay waxaa u baahan tahay weeryahan kuwaas noocaas leh, haddii idinku jirtaba hami iyo loolan iyo tartan iyo inaad ku hamisaanba. Haddii kale mahano afaarihii waxaa waaye ever waaye, naga season Netflix waaye. Beenna maahan, mararka qaar runtu fiican tahay. Hortaas u sheego, hami hadduu jiro waa in meeshaan la keenaa leeyahay weeryahan. Haddii kale maanu haa ahaada musharaxiin.